Waxaa nagala socotaan Durdur Media. Waxaa ku suganaa magaalada Muqdisho. Waxaana la joogo aabbahan, gabadhiisa ayaa lacag loo haystaa. Qof walba fariintaa waxaa ka codsanaynaa inuu share gareeyo, saaxiibo badan uu gaarsiiyo. Maanta wixii aad adiga uga qayb qaadan karta inaad uga qayb qaadato, $1, $2, $5, lambarka shaashaduu saaran yahay. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ninka la sheegay aniga waaye. Alxamdulilah. Gabar aniga aan dhalay ayaa la masbaday. Nin oo askari ah ayaa la masbaday oo muddo ugu yaraan la joogtay hal sano gurigiisa oo ay u shaqayn jirtay. Maalmaha maalmo ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, gabadhan waxaa iga qaaday yiri mobile oo laga soo dhiibay Abu Dhabi, lacag oo laga soo gaday $380. Waxaan rabaa yiri mobeelkaygaan rabaa. War gabadhan hal sano dheerad ay kula joogtay, weligeeda wax ay tataabanaysa ma arkine, see waxa u wadaa? Maya, humbaash asigana lacagaa laga rabay oo meelaha looga rabay, gabadhaan uu rabaa inuu ku xumeeyo. Marka aniga waxay suurtagal ay noqotay, gabadhii waa waday, saldhiguu geeyey, askari wahay, waa xiray. Dhowr habeen ay u xirnaatay. Markii dambe adiga damina lagu soo daayay gabadhii, hadda gurigay joogtaa. Lacag waxaa lagu xukumay $385 oo shilin dollar ah, dollar Maraykanka ah. Alaa ay taxaal, anigana waxaan dhahay nin masaakiin oo Ilaahay abuurtay oo waxbaan haysan oo Alle uu ogyahay oo Rasuul uu ogyahay oo buushaan ku jira, waxaan haystaa yaraatee ma jiraan. Dowladdana oo saldhig ay joogtana waxay igu xukuntay lacagtaas, anna ma haysto. Gabadheena hadda waa la soo daayay, bannaanka ay joogtaa. Guriga qofkii u shaqayn lahay ayaa ahayd. Aniga waa ma shaqaynayna, baalgamuuntaan iska ahaa. Hooyadaas waa qof waayeel oo guriga iska joogo. Intaas arrimo ayaa igu dhaceen. Waxaan rabaa adduun weynaha intii muslimiin dal iyo dibad joogta, waxaan rabaa lacagtaas $380 ayaa laga rabaa. Anna kuna ma haysto oo Alla igu og oo Rasuula ila og. Waxaan rabaa lacagtaas in laygu caawiyo haddii ay jirto islaamnimo ama walaalnimo ay jirto. Waxaan rabaa lacagtaas in laygu caawiyo, walaalayaal. Intaasaan aan usoo galay Durdur Media. Kolley aniga wax Ilaahay iloogyaan sheegaa, lacagtaas ayaan rabaa in laga dhiibo. Anna ma haysto, Ilaahaygaa ila og. Nin masaakiin oo buushaan deganahay. Haddaa buushka kira ma ahan oo iska deganahay, alxamdulilah. Marka arrimahaas ayaa jira, taasaan video waan usoo istaagay.
Meeqa Sano, meeqa bil ka soo wareeg?
Waa bishaan hadda, bisha aan ku jirno oo maanta 15-ka ayaa laga rabaa. Anigana ma haysto, saldhig aniga xukumay oo Hodan. Anina ma haysto. Gabadhii meesha lagu soo daayay, damina lagu soo daayay, damina guriga ay ku joogtaa. Ilaa lacagta laga dhiibay waxaa la yidhi gabadhaada habsi habsi waaye ama maxkamadda u gudbinaynaa. Gabadhay ma qabtaan yidhi moobeelka la sheegay hadday soo qaad guriga keen leed, hal sana ay joogtaa. Haddii wax hadaysa intaasoo sana ayay joogtaa, waa waxba ay hadal laheed oo weligii ma ku artay hadda 1000 shilin oo meel yaal ayadoo gabadhaad qaadanaysa. Maya, maxaa keenay dhibaatada? Hebelaa watee, ma aqaan hebel. Hebelkan waa la sheegay waa askari waay oo xidigle oo jabootiga oo Tarbuuk jooga weliba. Arrintaasaa jirta.
Maxaa hadda ka codsanaya dadweyne?
Dadweynaha waxaan ka codsanaa lacagtaas in laga dhiibo, $385 waaye. In lacagtaas laga dhiibo ayaa u baahan haddii ay jirto.
Lambarkaaga meeqo?
Nambarkayga furaha waa 6232563. Furaha waa 6232563 waaye.
Lambarkana shaashadaas soo saaraynaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbay joogaan, qof walba wixii uu ku saacidi karo, 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee daawanaysa waxaa ka codsanaynaa $380 waaye. Hal qofaa dhiibi karo, shan qofaa dhiibi karto, 10 qofaa dhiibi karto, in aabbahan laga farxiyo, wixii dhibaatahaasan lagu caawiyo si Ilaahay dartiis ah, si Soomaalinimo ah. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Durduran nagala socoteen. Ka qayb qaado caawin.